Si qoota qoota ku taageerayay, waa iska socotay. Xaqii baa ii dilaacay, xaqii baa indhii baa noo furmay. Naftarkayga waa dulmanaha ayar meesha ka socda, dareemaysaan. Maadii dhegaysta, way soo socotay, Absamihiiba haddana dhexda ka tolatay. Macnaha Mareexaan mar hora geed lagu soo xiray, Isaaq iyo magaranaysaa Ciise iyo Karanlaha wiina mar horaba loo qaylo, sheekadaarood baa loogu qaylay. Adii dhegaysta, Dhulbaantii iyo Jarteenkii iyo Absamihii Kablalax isu wateena daawadayaal bay noqdeenoo magaranaysaa Absamihii bay daawanayaan. New booliska ka baqayeen moogtahay. Absamihii naftirkiisii yaa waxoogoo dhowr sanuu duulduulay, hooshiisuu watay. Adiga Absamihii bay ka dhex tulatay. Waad maqasheen ragga Minneapolis jooga dulmadiidka le Jid waa Qabsame iyo Ogaadeen Absame iyo ee dagaalka ku jiray ee magaranaysaa hadda iskaga hor imid, waa aragtay somaa ee magaranaysaa niman Jid Waaqe oo ku dhahay annagu dulmadiid baanu nahay, Ogaadeenku wuu nagu soo duulay dhulkanagii iyo Jigjiguu inaga qabsaday, waana la xirxiraya. Waad aragtay somaa. War wixii way soo socotay, Jid Waaqdii maclaanigii baa ka hor yimidoo la dagaalamay oo yidhi: "War waxaa waa qabiil weeyaan, war joojiye." War Ogaadeenkii bay timid, haddana Ogaadeenkiiba sii kala haray. Waxaa weeyaan garabkaa lagu riixay Ogaadeenka kaleto, way soo baxday. Maxamed Suweer wax la yidhahdaa la soo haray. Adii dhegeysid, wax Maxamed Suweer la yidhahdo oo reer Saaqi iyo reer Cabdillah haddana soo haray. Xukunkii bay qabsadeen, awooddii way la boodboodeen. Haddana reer Saaqi iyo reer Cabdillihii yaa haddanana isku dhuftadeen. Macaa reer Saaqi baa daawasho galay. Haddanana dulmanaan nahay, waa loo aamusay. Reer Cabdillihii baa sarursaday, waxay dhaheen: "Dowladdan waa dowlad reer Cabdille. Cabdi Maxamed Cumar waa wiil reer Cali Yuusufe, reer Cabdillah sandanadan iskale. Reer Cabdilla waa inay waddo, waana la duuliyaa, waana cirkaa la geeyaa, waana la buunbuuniyaa, waanaad u dabaaldegtaan, waanaad dhaantaysaan, waanaad soo baxdaan. Ree Waamow, ree Kenyow, balaayow, reer Cabdiloo dhan ninkiina duuliya wada duqbilow soo gal, inta ka soo bax, soco, difaaca." Reer Cabdillihii baa haddana ka dhex tulatay. Aad ii dhegaysid, reer Cabdilihii waa milyan weeyaan oo gaagaab iyo dhaadheer iyo laandheer iyo laangaab lo weeyaane, naftirkoodii bay ka dhex tulato. Aan haddana waxaa soo baxay wax la yidhaahdo, ma garanaysaaye, dhinac laysu takoorayo, dhinac laysu bixinayo. Rag waxaa soo baxay la yidhaahdo reer Cali Yuusuf la yidhahdaa soo baxay. Arana way kuu shaalaqaynayaan haddaa hadashid. War reer Cabdilihii ma ka soo qaaday baasha? Xaggee laga soo qaaday? Ka soo qaaday markuu ninka Isaaq madaxweynaha noqday ee Dir iyo Ciise iyo Isaaq ay kililka ku dhaanteenayeen, yaa Daarood intuu fariistay wuxuu yidhi: "Dhulka annagaa iskale." Mar labaad baa muraajaco deg deg idinku celinaya. Markii Isaaqii iyo Ciisihii Diri Dhawi iyo balaayadan ku digri ku dhaanteenayay dhulkay arkeen, yay Daarood bilaabeen. Daaroodkiibaa iskaashaday, Etoobiya loo tagay: "War dhulka annagaa iskale, war saan weeyaan, war noocan weeyaan." Way socotay. Daaroodkiibaa dhac haddana dhexda ku kala dhuftay. Mareexaan baa dhinac loo jeeday, Kablax baa dhinac u soo baxay. Maraxaankiibaa New Bolis lagu dalbaday abuu xuduuddaa laga saaray. Kablalaxiiba haddana isu saareeyo, Jarteenkii Dhulbaantii haddana geed la geliyay, Absamihii baa geed geliyey. Aad ii dhegaysato, geed baa la geliyey. Geedkii markii la geliyey yaa macnaha haddana Absame keligii baa soo haray. Absamihii baa haddana sii kala jabay oo Jid Waaqiyo Ogaadeen bay kala jabeen, way isbursanayeen. Way sii socotay, Ogaadeenkii baa sii kala jabay, reer Cabdillihii baa haddana sii kala jabay. Aal Cabdi Maxamuud Cumar khayaanadaas inuu sogeyn ba dhici karto, arrintaasoo dhan inuu la soconin ba dhici karto. Laakiin waxaa la yidhi labadii khayaano ku heshiiso xaqay ku kala tagaan baa la yidhi. Waxaasoo dhan khayaanay ku soo heshiiyeen, way soo kala tageen, way soo socdeen, meel hoosey maraysaa hadda iyo badbaadiya. Hadda waxa socdaan idiin sheegaya, aad ii dhegaysta. Naceebkan iyo meeluu ka imaado dhan ban hadda idin anigu idiin taabanayoon idiin fasiray. Labada xaqdarro ku heshiisa xaqa maalinka u yimaado kala tageen. Reer Cabdilli bay iskugu jirtaadeen macaan. Aad ii dhegaysta, reer Warfaagii daawashay galeen, waa daawanayaan. Reer Qabdaar baa iska nahay kule, waana majority-ga Ogaadeen weeyaan, way iska daawanayaan. Kii hadlaba adeerkaa la xirayaa la leeyahay, kii ma garanaysaa wax soo qoraba eedadii baa Qabridahar laga raadinaya la leeyahay, wuu iska baqaya, wuu iska aamusa. Aan anigu siyaasi miyuu ku leeyahay. Daawasho gal. Aad ii dhegaysta adeer macaane, waa xaqiiqda weeyaan, waa dhabta, waa waxa jira. War dulmanaa naftirkayga noqday. Aad iyo aad ii dhegaysta. Gaagaabka kale reer Cabdulli kale wax kale dhan iska hilmaam. Niman reer Cali Yuusuf la yidhaahdo yaa Swedenna haysto, gudihiina haysto, Minneapolisna haysto, meel walbana haysto adeer macaan. Wallaahi waa qarxis.com maanta, waa qarxis. Soo dhawaada, maasha Allah. Waa qarxis.com baa la yidhahda, waa qarxis.com. Saameyntii baa aniga naftirkayga yeelatay. Adii dhegeysta.
Laakiin Cabdi anaa ku badbaadinaya, hadalkani ku badbaadinaya, videogana aad buu kuu badbaadinaya. Adeer macaani, waxaasoo dhan waa siyaasad iyo sheeko ka soo sheekeey. Maanta, adeer, waxa ku haysto waxaa weeyaan meesha aad maamushid dad baa dadka ka xigsado. Mucaaradka maanta nimankan Dulmadiid la baxay ee Maraykanka joogo ama Yurub joogo, reasonkay mucaaradka ugu noqdeen baa kuu sheegaya. Rag ilma adeeradaaye oo sheegta ree Cali Yuusufe oon ree Cabdille kale ahayn, oo ree Cali Yuusufe oo shaatiyo waaweyn soo xirtay, oo adeer macaana inaad ayaga keliya madaxweyne u tahay yaa Minneapolis iyo London. War maanta xataa markaad shirka telefoonka ka qayb galaysay ee Sweden ka Scandinavianka ka dhacay, ninka dadka iska kaa xigsiinayay ee teleefonka kuu soo diray ee kula hadlaya waa in adeerka weeyaan, waa nin reer Cali Yuusufe oo magar baashu Daaroodna way ka soo tagtay, Cabsamana way ka soo tagtay, Kablalaxna way ka soo tagtay, Soomaalinimana way ka soo tagtay. Arbaashu waa Cali Yuusuf bay maraysaa. Aniguna maalinkan meel galo asweer gaari maskaxda bini aadanka halkaa ilaa dhekada u saaray yaan kiciyaa. Way xoqonayaan. Aan beenna kuu sheegi maayo, intay xoqdaan oy saa u xoqdaan bay saa u xoqonayaan. Aartani waa tii Soomaaliya ku kala tagtay weeyaan. Hadda ka hor waa tii Soomaaliya ku kala tagtay weeyaan. Aar jilib yar oo dadka u booteeyo dadka almadarrada weeyaan. Laakiin waxaan waa xukun iyo siyaasad weeye. Adigu waxaad sheegataa inaad madaxweyne u tahay shacabka Soomaaliyeed ee degan halkaasi, ee leh Boran, ee leh Karanle, ee leh Isaaq, ee leh Gadabiirsi, ee leh Ciise, ee leh Majeerteen, ee leh Dhulbaahante, ee leh Ogaadeen, ee leh magaranaysaa Maraxaan, ee Ilaahay 8-da milyan uu ka dhigaya bartaa ku nool yaad sheegataa inaad madaxweynahooda tahay. Adeer macaanaadi dhegayso. Laakiin waxa annagu aan aragnay ee socdo ee aan la qari karin ee Duqbilow uusan ka leexanaynin marnaba ma boqadar cidnana ani lagama soo xiri maayo. Aad i dhegayso, wallaahi inaanan baqaynin. Sharab bay kula hiidkaa wada gaaraya moogta. Aer ta gabdhaha haysato qurbaha joogto waa in adeerta adaa soo wakiishay si ay annaga noo sheegto. Adii sheeg, aad ii dhegayso. Cabdi Maxamed Cumarow, waana xukunkan waa ka tegaysaa. You will live in this state because laangaab baad ka dhex tahay Ogaadeen iyo Soomaaliba. Laangaab baad ka dhex noqonaysaa, jifayar oo marsin hadda adigaa samaysatay yaad noqonaysaa. Kaalay soo weerar aniga. I am telling the truth, realityga iyo xaqiiqda Duqbilow sheegaya. Wallahi billahi tallahi, weligiiba dulmana ma noqonin, weligii iyo allihii dulmana ma noqon. Aad ii dhegayso. Warta gabdhaha haysato jaaliyadda dumarka DDSI haysato ee magaranaysaa qurba joogta Minnesota joogto waa gabar reer Cali Yuusuf. War maxaa madaxweynaha soo wakiisha? Shaalqaha halkan ordaya ee bidaarta le gar kale ordaya ee magaranaysaa Duqbilow sawir ma qaadi karta, Duqbilow xaggan u baxa, ma Duqbilow noocan istaag dhahayo aara min reer Cali Yuusuf aniga iga xigsanayo, aan Soomaalida kale iyo shacab kale ka xigsanayo. Aad ii dhegayso. Ka London joogay maanta saaka videoga maanta right now ku jiro, videoga maanta ku jiro, videoga YouTube maanta ku jiro ee la daawanayo ee aad saaka ka hadashay, Cabdi Maxamuud Cumarow, ninka ku soo wacay ee dadka u shaaliqaynaya teleefonka dhegta saa u haysta ee ku soo wacay aru waa nin jifada yar aad ka dhalata ka dhasha weeyaan. Dadkii baa la go war aniga anay yimaadeen, anoo Duqbilow ay yimaadeen moogtid, anoo Duqbilow eh yay ii yimaadeen ay u dhaheen waa nin aan garanayo waa shaqaysta anigu. I work hard. Duqbilow fiiri, he driving a truck, he's paycheck buu soo saartaa. Weligiina shilin DDSI iyo Soomaaliya weligii kama raajicin. Intuu anigu nin maalin baan ka hadlay deegaanka intuu yimid yiri, war adeerkaa la xiraya aniga. Horta waxaan ku yidhi, ma ree Cabdillah, ree Cabdillah ka laan dheeraysan midgaan muxuu ahaa baktiyo, ma ree Cabdillah, ree Cabdillah ka laan dheer si anoo intaan kheer ii tiraad ii tiraahda Cabdi wax ka sheeg waxaan. Adeer, haddaa adiga soo wakiilato, adeer, xilka lagaa tuurayaa. Waana xaqiiqda, wallaahi oo bilaahi tallaahi, beenna kuu sheegi maayo. Waa inaad og tahay xantaada, waa inaad og tahay dadkii o dhan wada Maraxaan baa daawasho galay, adeer macaane, Kablalax ahaan daawasho galay, Jartani Dhulbahantaa daawasho soo galay. Aad ii dhegayso oo ku daawanayo laa war waa naga farabadayn Absamahan 8da bilan ma nagu soo yaacaan. Absamihiiba haddanana dhexdiisii ka tashay ina bade iyo gruubkan iyo right now iyo xanta Maraykan ka socoto. Maxay ku timid mataqaanaa? Nimankii Absamee Jidwaaq ahaa ee ma garanaysaayo weligoodba kuu soo halgamayey ee beentaan u sheegnay een ku niri Absamaana la yidhaahdaa, aan isxorayno oon Soomaali ka soo dhex muuqanno oon iska dhigno laandheerayaal oon iska dhigno maamul qabsanno oon madax iska dhigno ku niri. Yaayar macaane, Gudihii maaha, gudaha ma ogin, laakiin bannaankaan ognahay mogta. Annaga qurba joog bannahay. Yaa adeer macaane, la yidhi, waree maxaa tahay adigu? Wallaahi waan ku xirayaa. Warda waxaan shacabkan waa shacabkii ummaddii Soomaaliyeed weene. War maya, bahashani waa ogaadeen iyo baal kaleska ogaadeenkii waa doqobe, waa iska raacnay nimanka ilmaadeeradeen ahayn baan garabka ku riixnay oo guri walba iyo meel walba, war ka tag meesha, nin reer Cabdille, war ka tag meesha, war ka lex meesha baan ku henay mogta. War annagii baa hadda, war waxaan waa in xaqiiqda la sheegaa weeyaan. Cabdow, waxaa lagu nacay, adeer macaan, waxaa lagu nacay ee lagaaga hor yimid ee laguu mucaaradayo, qurbaha lagaaga mucaaradayo ee xilkaagana dabaqa uu u sii dhammaanayo, ree Cali Yuusufkan jilibkaaga eh ee aad soo wada wakiishatay eed ku tiri aniga anaa soo wakiishay, midna waa guddoomiyihii, midna waa jaaliyaddii, midna waa noocan, midna waa kan, midna waa tan, gabadha gabdhihii gabdhaha u sarrayso. War gabar gabar ka sarrayso male, in adeero macaan, gabar gabar ka sarrayso male. Annaga haddii hadda taariikh qabiilkaa la galay, qabiilkaa laga shekeynaya, sarreeyaha annaga ugaasyadanada annagana maamuli kale indhaha inooe, adeer macaan, wallahi waa ree Warfaa weeyaan. Anaa runta kuu sheegay, kor ree Warfaa iyo wiil ree Warfaa un baan ii hoggaamin karo. Wiil iyo gabar ree Warfaa hadday jifa iyo qabiil noqoto, waa markaan qabiil ka shekeynaya, qabiilada ka shekeynaya, gabar ree Warfaa iyo wiil ree Warfaa ugaasiyada kuwaasaa indha ii noqon kara. Aniga adeer mid yaro bidaar laho waalano garaawo cunayo, aniga iska soo soco, dowladdii adiga lagugu taageeraya, anigu ila imaanaya ree Cali Yuusuf baan ahay, madaxdii baan ahay, madaxweynaan ahay, madaxweynaha soo gasho. War madaxweynaha maayaa keligood baa u tahay? Madaxweynaha maayaa keligood baad u tahay? Ayaga keligood miyaad u tahay madaxweynaha? Maya keli baad liid garaysaa? Maya keli baad hoggaanka u haysaa? Mise maxaad u malaynaysaa? Aan waxyar baan ku weydiinaya, ma u malaynaysaa shacab weynaha Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ama DDSI degan hadday kaa soo horjeestaan, ay ku soo aadaan, do you think inay reer Cali Yuusuf ee taageero kugu noqonayaan, ku difaacayaan, dadka kaa celinayaan, hool kuu qaban karaan, kuu soo aaricitaankayga daaya xasaa wiceen? Anigii dulmanay, wallaahi bilaah. War anigii baa lisoo, aniga duqbulo bay toos ii soo aadeen. Waxaan waa in dhexbartanka lagu dhuftaa weeyaan, waa in dhexbartanka lagu dhuftaa, xaqiiqdan la sheegaa. Ayar macaane, baash meesha ka soo bilaabatay baan ka soo sheekeeyey, meeshay maanta maraysaan sheegaynaa. Adeer macaan, maanta meeshay marayso oo xaqiiqda dhabta ay maraysaan sheegaynaa. Jidwaaq baa la dulmayaa, waxaa loo dulmayaa Ogaadeen ahaan, Ogaadeenka kalaa lasii dulmayaa, waxaa loo dulmayaa Maxamed Suweer ahaan, because ninka Maxamed Suweer wuxuu aaminsan yahay Cabdi Maxamuud Cumar inuu dadka ka xigo. Maxamed Suweerkii baa sii dulmaya. Ninka reer Cabdillah wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu dadka ka xigo Cabdi Maxamuud Cumar. Wallaahi war ma beentay ba? War islaan iyo odayba waad daawanaysaane, ma beentay ba? Daarood yaa gobolkan Soomaali baa leh. Si kalean idinku dhigaya, dhegeysta. Gobolkani Soomaali ba iska leh. Soomaalidii bay u qayleen oo Daarood ahaan bay uga xigseen Isaaqii iyo Ciisihii iyo Gadabiirsigii iyo Karalaha Wiyihii iyo garanaysaa Boorantii iyo Garihii yaa garabka la geliyey oo Daarood ahaan garabka loo geliyey. Way socotay, Daaroodka naftirkiisii baa haddana sii kala baxayoo Kablalax oo iswato, Majarteeni, Dhulbaantii, Ogadeene iyo Absame iyo iswato, yaa Mareexaan, Sada Mareexaan bay garabka geliyeen. Adeer macaane, garabka intay geliyeen baa annagoo Kablalaxee Jigjiga iyo waa markay soo saareen wa Jigjiga iyo Gaarisa iyo Kismaayo iyo Garawe iyo Laascaano. Ana xaqiiqda sheegay mu yay hoos u degtayoo Harti iyo waxay u kala baxday iyo Absamay u kala baxday. Hartigii baa garabka la geliyay. Adeer macaane, waxaa lagu yidhi Jigjigi iyo Laascaano iyo kala saara lagu yidhahda. Waxaani New Bolis baan la imanayna mugta. Absamiyo gooni u baxay mugta. Absamiyo naftarkiisii sii kala qaaday mugta, jilibka isku dhuftay. Anaa wiil ilma Sheekh Cabdiraxmaana Ogaadeene yaadoo jiji waa qolaangaaba, ma garanaysaa, tuuladan yaree degan, ma garanaysaa, Qabri Bayax iyo meelahan degan yaad, ma garanaysaa, yaad garabka nimankii daawash Mareexaan baa daawashada soo bilaabay inuu wax daawado oo, ma garanaysaa, fiirsado moogtahay. Harti baa ku xigay oo wax daawanaya. Maya, wallaahi been maya, kordha ka soo bilaabo. War Soomaalida kale dirtiibaa iyo Hawiyihiibaa daawasho bilaabay, Karala Hawiyihii iyo dirta xagga gareed baa daawashada soo bilowday. Daarood bay daawanayeen, Daaroodkiibaa daawasho isu bilaabay. Sada Mareexaan baa daawasho galay inuu wax fiirsado, uu daawado moogta. Way soo socoto, Hartigii baa daawasho galay. Adeer macaan, riwaayadda inuu daawado iska aamuso, isagoo ka baqaya New Police iyo howlahaas moogta. Way soo socotayoo.
Absamihii baa iskala qaadoo Jid Waaqdii baa daawasho gashay hadda oo dhowaanahan la yaabanayn daawasha gashay ilaa Cabdiraxmaankii Ogaadeenkii bay daawanaysay, moogtahay. Way soo socotay, Ogaadeenkii naftirkiisiyaa sii kala babaxay oo daawasho galay. Daawashadii Ogaadeenka galay yaa Maxamed Suweer naftirkiisiyaa sii kala baxay oo wuxuu kala baxay Raayisaaqi, Raa Cabdi Raayisaaq baa Dhagax Buur baa daawasho gashay inay wax daawato oo ay tiraahdo dee saasay dhafoor ku qabsanayaan, moogta. Yee saa u daawan oo reer Cabdullaahi waa milyan amee nagu soo yaacaan oo war New Bolis waa meel hoose qabiilkiinuusan wanaagsaneen baa idiin sheegay. Aad ii dhegeyso, reer Cabdilihii baa isu shaaliqaynaya hadda. Anigii iyo gruub la mida daawashaa ku jirnaa, laandheerayaashaydii, madaxdaydii, reer Warfaagii, maaliguurkii yaa daawasho ku jira, adeer macaane, oo saa u daawanaya. Anigu runtaa sheegaa, ama qabiil ha noqoto ama degmo ha noqoto ama ilaa adeerkay noqo naftirkiisa hadduu xukun qabto, I will tell the truth. Reer Cabdilihii kaletiyo reer Warfaagi waa fadhiyaan, daawashay ku jiraan. Nin reer Cali Yuusuf baa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Dowladda ma taageeraysaa? Ma soo bixaysaa?" Adeerkaa la xirayaa. War adigu haddaad weydiiso nin maxaa tahay oo muxuu ahaa xooggan iyo dee maxaa khaldan, wuxuu ku leeyahay dowladda Cabdi Maxamed Cumar intaa waa naag reer Cali Yuusuf, nin reer Cali Yuusuf ordaya weeyaan. Waa tolkay aad idinku, waa siyaasadda weeyaan, waa tolkay baa tihiin aad iyo aad. Macnaha idinku fogaan maayo, laakiin xaqiiqda jirta iyo magaalada iyo waxa socda iyo arrintu siday tahay Duqbilow ka sheekeynaya, waana sawirkeedaan bixinaya. Annagii daawashaa iska galnay oo iska daawanaynaa. Marka hadalno meel la imaadana waxay ku leeyihiin: "Waryaada, war kaca, war weerar baa soo socda, waa la isweerarayaa, war waa noocan, war waa saan." Aar meeshiisaan oga soo bilowna. Waxaan de qabiilku wax wanaagsan ma weligaa iyo Allaha qabiilka fog. Wallaahi wabillahi tallaahi, maalinba waxbaad baranaysaa. Qabiilku wax wanaagsan ma ah, ka fogow qabiilku, ka fogow, ka fogow qabiilka, ka fogow. Weligaa Allaha walaalkaa Soomaaliyeed qabiil ha ku takoorina, ka fogow walaalkaa Soomaaliyeed, qabiil ha ku takoorin. Aday ku qabsanaysaa sida maanta Duqbilow iyo laangaabyada la midka ay maanta wax u daawanayaan. War reer Faa wax daawanaya maanta, aniga xaggee jira? Iska daa. War maalguurba maanta wax daawanaya oo fiirsanaya dhafoorada soo haysto oo nin yaro islaan yaro reer Cali Yuusuf iyo oday yaro reer Cali Yuusuf ku ma soo baxayso maha, ma taageerayso maha, waa lagu xirayaa. Ma dadka ka hub badan yihiin? Ma dadka ka lacag badan yihiin? War ma dadka ka aqli badan yihiin? Miyaad naga degma badan tihiin? War miyaad naga laandheeraysan tihiin? War waxaan annaga Soomaalidan ba wax ku dhexeedeen. War maxaa khaldan? War xaggee iska qabta? Waxaan waa scandal weeyaan. Sirta loo nacay, arrinta loo nacay horta Cabdullahi taa weeyaan. Dir baa soo nacday, Daarood ahaan bay u nacday. Aad ii dhegaysta, Cabdi, waa inaad hadda madaxweynaha Soomaaliyeed waa inaad noqotaa. Anigu mucaarad kuguma ihi, ku caayi maayo. Madaxweynaad tahay, amiir ummad Soomaaliyeed baa tahay, aflagaada kuuma quuro. Laakiin wallaahi sawirkan haddaan bixinayo waa tala bilaashe, waa tala bilaashe. Aad ii dhegayso, Dir iyo waxaa ku nacay iyo Karanlaha Wiye iyo Booran baa ku soo nacday. Daarood ahaan bay kuu naceen. Daaroodkiiba hadda rag siyaasiyiin iyo rag kale taa shaaliqeeyey. Sida Mareexaan baa ku nacay oo dhafoorada qabsaday oo daawasho galay inuu ku daawado adii New Booliskaaga. Way soo socotay, Harti Daarood baa haddana daawasho galay oo ku nacay oo kuu nacay inaad tahay Absame. Absamihii bay soo socotay, Jid Waaqdi baa hadda ku nacday oo dhafoorada qabsatay oo ku daawanayso oo kuu nacday inaa Ogaadeen tahay. Ogaadeenkii kalea waxay kuu naceen oo dhafoorada u qabsadeen inaad tahay nin Maxamed Suweere. Sababtu waa wax jiro, waa ragga kugu hareeraysan, naagaha kugu hareeraysan, dadka kuu shaaliqaynayo, dadka shaalaqannimada wada weeye. Adeer macaanaad soo magacawday. Aad iyo aad ii dhegayso, soo dhawaada, maasha Allah. How you doing, man? Good. Ha, soo dhawaada. War anigu runtaa sheegaa, anigu been maa qanax la qarqariyay. Xaqiiqdii sawirka siduu yahay baan idin tusaya, waana waxaan wax jira weeyaan, maasha Allah. Shaalaqanimada anigana way soo gaartay. Marka hore aniga waan ilaa way iga xishoonayeen miya, ma aqaano, miyay waa ka lexleexanayeen miya, ma aqaano, masiibaa liiga gagabanaya, ma shaalaqanimada way soo gaartay. Waa anigu waa Cabdi Maxamed Cumar.
Yaa taa markaan qabiilka iyo qaabka loo nacay ee qaabka Soomaaliga hor timidaan idiin sheegay. Horta qabiilkaa weeyaan, Cabdiyow. Mar labaad yaan kuu muraajiceynayaa, inkastoon ka sii baxay, wakhtiga wuu iga dhammaanayo, iga dhammaanayo, wakhtigu iga dhammaanayo, wakhtigu igu yaryahay. Adeer macaan, haliyey Soomaaliyeed baa tahay. Soomaali oo dhan baa ku jecel, wallaahi wabillahi tallahi. Soomaali oo dhan yaa ku jecel, kuma nabco, way kugu faanaan. Aad iyo aad ii dhegayso. Laakiin adeer macaana, jilibkan yareed ka dhalatay iyo raggan Ogaadeeka sheeganaya iyo raggan Absamaha sheeganaya iyo raggan Daaroodka sheeganaya iyo raggan inay sheeganayaan dadka kaa xiga weeyaan dadka waxa kugu diray. Aad iyo aad ii dhegayso. 7dii sano waa soo dhammaysata, adeer macaana. Is over. The 7 years is over, way soo dhammaatay. Aad ii dhegayso. Waxaad u baahan tahay oo ma garanaysaa? Horta intaanan wuxuu u baahan yahay gelin baan idiin sheegaya. Ninka ragge lama xaqiro. Horta markaan qabiil walaalkaa horta daa ku nacdita kugu dhacayso, taasoo kale weeyaan. Qabiil walaalkaa markaad ku takortirita kugu dhacayso, taasoo kaleto weeyaan. Soo dhawaada, maasha Allah. Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley, horta halyey Soomaaliyeed weeyaan. Wuxuu ku yahayna waan idin caddaynayaa. Dadka deegaankaa deganee Soomaalida ayagoo dulman, qabiil walba oo isku dhex jiro oo dulman oo Etoobiya ku dhex dulman oo gumaysi ku dhex jiro oo baaba'san oon ognahay qamadiga waxay doonaan Axmaarada ugu sameeyaan, ninka ka dulqaaday buu ahaa. Ninka ka dulqaaday ee biyo u soo saaray buu ahaa. Waa shakhsiyaddiisa, qabiilkiisa. Who give a fuck? Who cares? Ana reer Cali Yuusuf ima shaaliqayn karaan. You can come to me, tell me shaaliqanahay. You can come to me, ima timaan karaan aniga, ima imaan kar, dad kalena uma tegi kartaan. Xaqiiqduna Duqbilow sheegaya macna, waana fashiliseen. Right nowna fashil baad dhex istaajiseen. Cabdi Iley, Cabdi Iley fashil buu dhex jogaaday reerkiisu. Oo malayn inuu madaxweynuhu sii ahaanaya umma Soomaaliya. Waddadii kale ku socdaadaya. Horta bridge uu dhisay, biyuu soo saaray, ciidan buu sameeyey. Etoobiya oo inay power ku dhex lahayn Soomaalidaasi oona ka dhex muuqan, maanta waa cabsida ugu badanee Etoobiya ay ka baqdo waa deegaanka Soomaalida iyo xisbiga ka jiro iyo ciidan ka jiro iyo siyaasadda halkaa ka hirgasha weeyaan. Horta Etoobiya oo ka baqda, wallahi lama qariya. Ninka ragga ama qabiili ha ahaado oo ilmaadarradiis dadku ha wareeriyaan ama noocan ha loo wareeriyo, laakiin shakhsi ahaantiisa siyaasadda uu la imaaday deegaanka Soomaalida Etoobiya, wallaahi wabillahi tallaahi, 11 madaxweynaha soo martay deegaankaas, 11-ka madaxweynaha deegaankaas soo martay, siyaasadda uu ninkaa la yimid cid la timid ma laha. Lama xaqiri karo. Anigana si walboon macnaha uhiidka i gaaro, dulmana la iga dhigo, aniga natarkayga lay dulmiyo, ma garanaysaaye, ka qarin maayo, kana qarin maayo, taariikhdana u galaysaa. Warana qofkii soo wacayo waan ku block. I will block you if you call me again, whoever you are, I put you in a block and then mar dambe tan ani adigu ma wada sheekaysanayna, maasha Allah. Don't call me. Fiicnaanta iyo wanaagga iyo horumarka uu gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan horta lagama xaqirayo, laakiin xaqiiqda jirtana marna lagama leexanayo. Ama Cabdi Maxamuud Cumarow ama Cabdilow, anigu igu nac ama iga hor imow ama isoo waan ku xiray igu dheh, I don't care. Anigu xaqiiqdu marnaba kama leexanayo. Wanaaggaaga iyo ficnaanta ummadda u qabatay, Soomaaliya o dhanna u qabatay, ee ma garanaysaa degmooyinka iyo gobollada aa gaarsiisay, mid macnaha la qarin karo oo la sacaba lagu qarin kara maa. Horumar baad gaarsiisay, ficnaan baad gaarsiisay, dadkii baad biyo u soo saartay, beeraad u soo saartay, laamiyaad u dhistay, siyaasad deganoo maanta haddii Etoobiya xataa isku dhex yaacdo, khalkhalkan iyo siyaasaddan ka jirta maanta isku dhex yaacdo, oo naftirkaaga maanta reer Cali Yuusuf ay kula degaan degaan ood meesha ka tagtid oo nin kale u imaado, ninka kale ee yimaado wax fiican buu kaa dhaxlayaa. Beenna maa, wax fiican oo wanaagsan ayuu kaa dhaxlayaa, uu kaala wareegayaa. Kaalama wareegaya tii horeed adiga la wareegtay, lama wareegayo. Wuxuu kaala wareegayaa meel nidaam iyo institution ka jirtuu kaala wareegayaa. Laakiin ayar macaana, xaqiiqda jirtaan kuu sheegaya. Waxqabadkaaga waxa qaranaya dadka kugu diray baan maanta anigu kuu bayaanaya. Way kaa qarso, laakiin laguu sheego, telefoon lagugu sheegay ayaa dhici karta. Maxay dadka kuu naceen? Maxay Soomaali kuu neceb tahay? Maxaa xataa kuwii dadka kugu sokeeyo ay kuu neceb yihiin? Maxaa lagaaga hor yimid baan maanta kuu sheegaya, adeer macaane. Ma inaan ku mucaaradayo, ma inaan ku caynayo, ma inaan ku aflagaadinayo. Waxa, adeer macaane, laguu nacay ee laguu caynayo ee taageeradii iyo dadkii ku taageerayay ee kuu naceen waxaa weeyaan rag iyo dumar adigu aad soo magacaawday Oo ma garanaysaaye qabiili ah oo reer Cali Yuusuf yaa meel walba taagan, dadka u shaalaqaynaya, dadka u sheegaya inay madaxweynaha, ma garanaysaa, uu soo wakisto, dadka u sheegaya inay, ma garanaysaaye, wasiirro lasoo magacaabay. Waxna qurba jooga, maxaa aniga taraag ba wataa? Cabdi Maxamed Cumarow, reer Cali Yuusuf iyo adigu maxay ii sheegaysaan aniga? What are you guys gonna tell me? What are you guys, muxuu anigu ii sheegi karaa mid yaroo bidaar laho soo socdo oo, ma garanaysaaye, anigu shaalaqaan ahayo, Cabdi Maxamuud Cumar in adeerkii baan ahayo, noocan aniga ilaa imaanaya muxuu? Waan idin dardarayaa mehe, waan idin laqayaa idinkoo dhan. Beenna ma arrintaayada aan macaan xukunka inaad sii haysato bartaa Cabdi, xukunka inaad sii haysato oo, ma garanaysaaye, 7 sano iyo 8 sano oo kale aad sii haysato martaa. Shacabkan shacabkaagi weeyaan, shacabkan shacabkaagi weeyaan, ummaddani waa ummadaadii weeyaan. Gumaysaa ku jirto ama Etoobiya haysato, ummaddan waa ummadaadii weeyaan. Yaysan ku kala socnaan, nadar macaan. Waxaa xan igu soo gaaraysa oo liigu sheekeynaya aniga, aad iyo aad liigu sheekeynaya, nin Soomaalida kale xafiiskaaga inuusanba geli karin oo, ma garanaysaaye, marka u horeyso qurbaha ay ka tagaan, Soomaalida qurbaha ka tagaan ee deegaanka u dhalato, waxaa la yidhi waa inay u tagaan ka haysto Minnesota reer Cali Yuusuf iyo ka haysto Ohio haysto iyo ka Scandinavianka haysto iyo ka London joogo oo reer Cali Yuusuf waa inay raadiyaan baa lagu leeyahay. Waa inay reer Cali Yuusuf, nin reer Cali Yuusuf ama naag reer Cali Yuusuf ay raadiyaan oy la hadlaan, ay dhahaan: "Dowladdii deegaankii baan u socdaa, walaal macaanto. Waxaan rabaa inaan Qabridaar tago, walaal macaanto. Waxaan rabaa, walaal macaanto, inaan dhulkayga tagaan rabaa, walaal macaanto." Oy naagtu reer Cali Yuusuf, ninka reer Cali Yuusuf loo tago oo laga soo marqaato, ay kuu soo approve gareeyaan baa suuqa ku jirta. Waana wax jira weyaan. Aniga ii yimaadeen anoo duqbilow iyo igu soo khaldameen, adeer macaan. Anoo usoo soconay meeshaas, waxbana iga soo jirin una soo jeedin, iyo aniga igu soo degdegeen, adeer macaan. Aad iyo aad bay igu soo degdegeen. Marka Cabdi Maxamuud Cumarow ama Cabdilayow, whatever they call you, whatever you like it, whatever name you love it, aar qabiil baa ku fashilinayo, qabiil baa ku fashilinayo, ama Ogaadeen baa ku fashilinaya kuu nacamleynayo, ama ree Cabdille ku nacamleynayo ku fashilinayo, ama ree Cali Yuusuf sida hadda shaalaqahan meelahan wareegayo kaleto yaa kula degaan degayo. Aar macaan, haddaad Soomaali madax u tahay, meesha degan qabiil walba leh, hareerahaaga ha laga arko, hareerahaaga ha laga arko Karanla Hawiye, hareerahaaga ha laga arko Ciise, hareerahaaga ha laga arko nin Iidoore oo ka yimid Ciidagale oo degmalaan hasha degmay ku leeyihiin. Ha laga arka hareerahaaga. Aad ii dhegeyso, ha laga arka hareerahaagu nin boo muxuu ahaa Garre eh, hareerahaaga ha laga arko. Waxaa lai sheegay oo nin New Police dadka xirxiro oo Jigjiga joogo oo la yidhahda ina Laba Gollo la yidhahdo, waa meeshan garaynaya magaciisa, ina Laba Gollo la yidhaahdo, oo waxaa la yidhi dadkaba xiray. War Jigjigabaad baad buu ku nool yahay. Maqle waxaa maqle waa in adeerka reer Cali Yuusufa maqle. Aad ii dhegeyso, Minneapolisna hadda aan joogno iyo Virginia iyo Ohio, Maraykanka, xalfad niman reer Cali Yuusuf ama gabdha reer Cali Yuusuf ayna approve garaynin oo deegaankaaga iyo dowladdaada lagu taageerayo maba ka dhacdaa la yiri, sababtoo ah haddii xataa shacabku wadaniyad ay rabaan inay muujiyaan oo ay rabaan Etoobiya qaabka loo hadlay oo ay rabaan inay muujiyaan taageeridda iyo, ma garanaysaa, gobolka ay ka soo jeedaan inay taageeraan, waa inay u tagaan gabar reer Cali Yuusufe ama nin reer Cali Yuusuf in loo tago oo la yidhaahdo: "Xalfad baan dhiganina, waxaanu rabnaa een, ma garanaysaa, programkan." Hadday gabadhu tiraahdo maya, xalfadu lama dhigayaa la yidhi. Hadduu ninka hadduu yidhaahdo, ninka reer Cali Yuusuf waa kuwaan ogahay, kuwa halka ka shaaliqay, hadday yidhaahdaan waa tig, waa tig weeyaan, waa la dhigayaa. Jigjiga qofka u socdo waxaa la yidhi waa inuu isku sawiraa gabar reer Cali Yuusuf ama isku sawiraa nin reer Cali Yuusuf. Kuwa waa taqaanaan, war reer Minnesota waad garanaysaan, waanaad isku sawirtaa sawir calankii iyo nin reer Cali Yuusuf isku. Cabsidaasoo dhan baa ku jirta suuqa. Inaad sii joogtid meesha haddaa rabtid waa whisper oo aad xilka sii haysatid, adeer. Saraakiishan iyo dadkan shaalaqeynta wado waanaad ka takhalustaa. Waray war waa duqbilow Kablow Faarax walaalkii.
Maanta kuu taabtay moogta, xaqiiqdii baan maanta ku taabtay. Haddii bilahan soo socdo, adeer macaana, revolutionka socdo, Cabdi Ilayo, waad la socotaa. Haddaad arrintani, ma garanaysaa, jilbaha u dhigan weysid, haddaan intaan hadda ku wisbargareeyey aad wax ka qaban weysid, haddaad wax ka qaban weysid, haddaad wax ka qaban weysid, adeer macaana, waa lagu yaabaa laangaab, laangaab kala jirno anigu aan ka laandheeraysnahay yaad noqonaysaa. Iyo hal degme yaad ku adoo dhan yaad Marsin ood adigu magacaawday baad ku yeelanaysaa Marsin. Habar Yoonis baana, wallaahi bilaahi tallaahi, degme raadinaysa Habar Yoonis baa, because of ummadii dhan baa ciil dareensan. Aad i dhegayso, Ree Warfaa baa ciil dareensan, Ciisaa ciil dareensan, Dhulbahantaa ciil dareensan, Ra'aada Kheer baa ciil dareensan, Meel Guur baad ciil baday oo waxan baa ciil baday. Adigu kolle uma malaynaya inaad waxaas aad samaysay, uma malaynaya. Maalinka xilka saa lagaaga tuurana, aad ii dhegaysta, maalinka xilka saa lagaaga tuuro, degmada Marsin Habar Yoonis baa la wareegaysa oo Isaaqe oo Idoore oo now now waarye waar degmo raadinayso waaryeeda kuwaasaa la wareegaya. Beenna ma, aad ii dhegayso. Waar dee Marsin marka hore waxaa laga dhacay baa maqlay, Habar Yoonis baa laga dhacay baan maqlay, Habar Yoonis baa la wareegaysa. Aad ii dhegayso. Marka ummaddani madaxweyneed u tahay. Ugu dambeyntii waan kasii baxayaa. Ummaddan Soomaaliyeed, Cabdi Maxamuud Cumarow, horta nin adiga ku dhaama soo mari maayo, wallaahi wabillahi taala. Ama ha la waasho ama ha la shaalaqeeyo, aan ree Caliiso annaga ha noo shaalaqeeyaan, hana wereeriyaan, madaxa hana xanuujiyaan, annagu ha naga dhigaan tuka cambaar, hana riixriixaan, waxyaabaa dhaco. Horta Cabdi Maxamuud Cumar nin adig kula mide ama madaxweyne adig kula mide, wallaahi wabillahi taala, inuusan soo marin. Hadday waashaanna deegaanka Soomaalida dadka degan 100 sanaad soo socotana, Cabdi Maxamuud Cumar nin u dhigmo oo la dhigmo oo sidiisoo kale, wallaahi wabillahi taala, inuusan soo marin. Waa xaqiiqda weeyaan, aniga runta sheega, beenna maqan. Laakiin Cabdiyow, Maxamed Siyaad Barraba nin ka adkaa, Maxamed Siyaad Barraba nin ka adkaa oo ka magaranaysa waxqabad badnaa oo ka aqoon-yahansanaa oo wallaahi Soomaali bir gacan bira ku qabtay, niman Mareexaano uu iskaga taxay. Waa siday tahay, ma joogin anigu, carruur baan ahay. Laakiin niman Mareexaane oo uu gobollada dhexe ka yimid yaa lagu yidhi buu ku taxay moogta. Oday markuu waayeel noqday oo 30 sano uu xilkahay yay waa lagu kacay oo adeer macaana, waad ogta meeshu ka baxay. You are the best leader. Aniga shakhsi ahaan, I don't care the other people, my opinion kayga, you the best leader aan arko deegaanka Soomaalida soo maro. Laakiin fashil ba ku socota. Fashilka aa ku socotana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inana been ku sheegeen. Scandinavian hadday noqoto, hadday Maraykan noqoto, hadday ina laba gollo iyo magaranaysaayee hadda la ii sheegayo, maba garanayn inaad arkii raan ina laba gollo raal noqo kuma aqan. Laakiin waa siday tahay bayeen dadka waa dharbaxdaan maqan lagaama daba, because nin reer Cali Yusufaad isku soo duub kuwa inta joogana waa wasasho gacali. Arrintan Cabdi Maxamuud Cumarow hoos u fiiri. Soomaalida waxay kuu nacday, lagaaga wada cararay, lagaagana wada cararayo arrintaa weeyaan. Waa inaad arrintani si wanaagsan oo fiican, si wanaagsan oo fiican waa inaad u fiirisaa weeyaan. Qabiil meelna kuma geenayo, qabiil meelu ku geenayo male. Hadday Etoobiya kala yaacdo, Soomaalida bartaa degan madaxweynaheeda oo saxda in adiga noqotid bay Soomaali oo dhan, qabiil walba, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Digil Mirif 0.5 ku wada taamayaan. Laakiin adeer, jifadan yaree na wereerisay eed adiguna markaan loo waan inaan mar Jigjiga imaada, Jigjigaan imaanaya, Cabdiyo. Laakiin waa xiraysaa, laakiin waad xiraysaa, laakiin ima xiraysid. Laakiin sababtoo haddaa xirtid ku ceeboweysa. Anoo Duqbulowe tigid baan soo goosanayaa, waxaan imaanayaa Jigjiga halkaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, anoo dhex taagan oo live ku jiro soo gelaya inay dadkaasi dulmanan yihiin iyo kalena waan soo xaqiijin doonaa. Kole qurbiya arkay dulmanana kudi waa wada dulmane. Qurbaha waxaa jooga dhan, adeer, islaan reer Cali Ismaan, reer Cali Ismaan fasax ka qaata weeyaan. Jigjigaan imaanayaa insha Allah, anaa tigidkayga soo goosanayo, waan soo dhex istaagaya. Haddii la xirana waa la xiraa, adeer macaan. Haddaa xirtidna inaad khayr baan adnan reer Cali Yusufad. Wallahi billahi tallahi, dowlad dowlad ee waxaasoo dhan waa isku soo dhammaanaysa, maasha Allah. Waraad iyo aad baan idiin salaamaya. Cabdi Maxamuud Cumar wixii loo nacay waan ka soo sheekeeyey. Markii horeyse Soomaalinimo, Dir iyo bannaanka loo tuuro iyo Hawiye bannaanka loo tuuro, Daarood ahaan wax lagu qabsado, Daarood ahaantiina haddana lasii kala bixiyo, Kablalax iyo sida Daarood lasu kala bixiyo, oy Kablalax sidihii New Bolis ku diraan. Kadib haddana daawasho ay galaan, muxuu aha, qoladii sida Maraxaanka daawasho galaan, Hartigii iyo Absamihii haddana ay sii kala baxaan, Ay baashu Absame noqoto, Hartigii daawasho galaana New Bolis lagu dalbado. Way soo socotay, meelo badan ba soo maraysay, isku soo saaro, way soo dhammaatay. Marka Duqbilow doorbinku ku saaran yahay. Duqbilow maalin walbeeta meel buu doorbinka saartaa. Meeshuu doorbinka saartana been kama sheego. Xaqiiqda ummadda halkaa cuncunayso aysan ka hadli karin, aysan ma garanaysaa, aad iyo aad ma garanaysaa cuncunayso, oo ma garanaysaa nin walba halkaa cuncunayso, xaggaas mujida cuncunayso, oo ma garanaysaa, maasha Allah, yaan kicinayaa, waan dul degayaa halkaa, waan saa u dul degayaa, waana run, dadkoo dhanna way kacayaan, maasha Allah. Inta arrintaa wax ka qabo.